Marka hore ugu horreysa halkan waxaan uga mahadnaqayaa Ambasador Siciid Xasan Biixi, wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee UK. Sidaan idiin sheegay, daawadayaal, ee warkaygii shalayta ku jirtay, kulankii dhici lahaa 29-ka bisha lasoo dhaafay, maalin Sabti ah, iyo isweyweygii jaaliyaddii diyaargarowday iyo howlwadeennadii safaaradda, waanigii idinka warramay arrintaa. Safiirku aad iyo aad buu u sii amba qaaday, si wanaagsan baa loo kulmay. Waxaa lagu kulmay Damal Restaurant, restaurant Damal la yidhaahdo oo ku yaalla bariga magaalada London. Sidii lagu tala galayna talooyin badan baa la isweydaarsaday. Hadalladii halkaa la isweydaarsadayna waa la ila soo wadaagay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa in dadaal badan horta ay wadaan Somaliland Mission UK. Talooyinkii halkaa la isku weydaarsaday, daawadayaal, runtii si fiican oo qurux badan oo ay ka muuqatay markaan qiimeeyo hadallada qaarkood, sida aqoon-yahan Axmed Naahi oo ah, sidaad og tihiin, guddoomiyaha qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani, si wanaagsan oo qurux badan buu hadlay, oo ahayd xukuumaddu sidii ay 14-kii Noofembar noogu sheegtay arrintii IATA waa laga masaxay, e-viisihiina halkaasu ku dhammaaday. Update dambe maannaan helin ee hanala update gareeyo. Labada diyaaradood ee runtii labada dowladoodayna saaxiibka nahayna aad waxa ugu canaantay oo wuxuu yidhi: "Waxaan la yaabannahay labadii dowladood eenu saaxiibka ahayn ee baasaboorkeenna Somaliland lagu tegayey ee haddana e-visayna weydiinaya." Arrintaa waxaad mooddaa aqoon-yahan Axmed Naahi oo aan odhan karo waa qoorweynta xisbiga Waddani inuu xukuumadda ku canaananayo oo leeyahay dadkan u sheega xaqiiqdu sida ay tahay. Haddii aan sidaa runtii laysu update garayn oo aan sidaa xaqiiqada dhabta ah farta laysaga saarin oo aan sidaa bulshadu si saraaxad leh isula wadaagin xogta dhabta ah, oo xaggana tuhumo ay mar walba inagu jiraan xukuumaddu waxbay qarinaysaa, bulshadiina dadaalayso, waxaa dhacaysa in aynaan isla jaan qaadi karin. Horta arrintaa safaaraddu soo abaabushay ee xubnaha muhiimka ah runtii aan Axmed Naahi ka soo qaatay, waxaan uga soo qaatay waa guddoomiyaha qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani. Si adag oo qurux badan buu u hadlay. Hadalladiisa haddaan wax idinka maqashiiyana, aan in yaroo ka mid ah bal aan idinka maqashiiyo si aad maaragtay u dareentaan in si daacadnimo ah markan horta laysu waraysanayey. Sidaa daacadnimo marka laysu waraysanayana guul baynu gaari karnaa. Bal horta Axmed Naahi ani yar idin tuso.
Waa e-visa issue buu noqday. Issue hadduu noqday, 14-kii Novembar xog dambe noo dambaysay ma jirto. Ayaantii la yidhi waa la fasaxay, waa la joojiyey, ayaantaasaa noogu dambaysay. Xog dambeaan helnay oo cid wax isweydiisay iyo meel wax marayso mama jirto. Waxaan maqalnaa maalin kasta dee officeka waa noogu yimaadaan, tigidhada waa la jartaa, dadka airportka lagu haysta. Xog la hayaa oo ka soo baxday Somaliland, cid maanta na siisay sababta IATA ay iga noqotay decisionkeedii maba hayno. Taaba balaa imika ma garanayno sababta iga noqotay IATA oo Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai mar labaad ku noqotay oo dadkii tiri soo qaata e-visa. We don't have any information. Xogteenna markaad xog la helo, dadku dee diaspora kici karaan, ay wax qaban karayaan, laakiin haddaan update la siin ama update aan arkin. Waxaad ogaataan Etoobiya baasboorkeenni Somaliland waa lagu tagaa. Bal eega labada dowladood maanta, Imaaraadki waa lagu tagaa. Waa labada dowladood ee diyaaraduhu maanta inay e-visa. Bal pointka taa ku darsada. Ethiopian Airlines baasboorkeena Somaliland waa aqbasho, waa lagu galaa. Emirates waa lagu galaa baasboorka Somaliland. Labada flight labada dal bay ka soo kacaan, e-visa waa laga dalbanaya. Maxay ku dhacday? Where happened diplomacy? Diblomaasiyaddeena maaday? Bolisigeeni mee? Waa labadii dowlad maanta aan saxaabta ahayn baa labaduba naga dalbanayaan e-visa oo baasboorkeena ku gelaynaa.
Marka markaad xog la doonayo, xogta inaan helnaa marka ugu horraysa, markaasaan wax qaban karnaa oo diaspora wax qaban karayaan oo ficil la iman karayaan oo madaxa tuujinayaan. But we don't have any updates. 14 November baa noogu dambaysay.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa aqoon-yahan Axmed Naahi. Waa dadka aan ku aqaano inay lexejeclada jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad ugu weyn tahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leenahay oo dhiiri gelinaynaa, haddaynu sidan mar walba inagoo wada jira, mucaarad iyo muxaafid, arrimaha qaranka aynu ka midaysnaano oo meel wada jahaysanno, horta guulaynu gaadhaynaa. Ambasator Siciid Xasan Biixi waan uga mahadnaqayaa isaguna iyo isagii iyo, maxaa la yidhaahdaa, howlwadeennada safaaraddaba, ku-xigeenkiisa, qunsulka, howlwadeennada, maxaa la yidhahdaa, safaaradda, intiinaba dhammaantiin waa idiin mahadnaqaynaa. Tani waxayna tusaysaa inaynu hadda kadib ku dhiiran karro inaynu meel ka wada duullo. Waxay kaloona tusaysaa in dadka bulshada reer Somaliland marka ay dhinac wada jihaysato ee ay waxa khaldan si u wada aragto, mucaarad iyo muxaafid, inaynu guula gaadhi karno. Waxaad arkaysaa taageerayaasha xukuumadda oo khalad iyo saxba aad mooddo inay yacni iyadoo qarannimadii, war wixii qarannimada khuseeya inaynu ahaano oo isku wada toosinno ayaa danteenna ku jirtaa. Axmed Naahi wuxuu ina tusay in uu arko khalad muuqda oo aynu la yaabannahay xukuumaddii waxay uga hadli la'dahay, waxay dadka u update garayn la'dahay, waxay wax lagu talagalay ummadda ugu sheegi la'dahay, waxa ay labadii dowladood ee saaxiibka inala ahaaye xataa baasaboorradeenna oggolaa ay ugu hoggaansameen maxaa la yidhaha inay e-visa dadkeenni ku khasbaan oo ku silciyaan airportada. Arrintaasi waa arrin muhiima oo in laga hadlo u baahnayd. Fariintaasina inay reer Waddani ka timaaddo aad baan uu soo dhowaynaynaa, sababtoo ah wax difaacaya uuna iyagoo arka qarankiiba inuu qar ka sii laalaado, halkay odhan lahaayeen waar aan wax isla daba qabatayno oo annaguna aanu halganka dhinacayaga uga soo geli lahayn, ayuunbay waxay ku jiraan waxba inagama xuma. Marka arrintaas aad baan u soo dhowaynaynaa howlwadeennada safaaradda iyo oo safiirku ugu horreeyo iyo cid kastoo ka soo qayb gashay arrinkaa oo iyo, maxaa la yidhaha, sidii ay bulshada uga raaligeliyeen meeshii markii hore lagu ballamay ee suurtogeli weydee, maxaa la ay dadku la go'een, iyadana in markii dambe ee hawshan dib loo soo abaabulay laga raaligeliyey, iyadana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, muhiimaddeeda aniga waxa weeye inaynu isku duubni muujinno. Muhiimaddeenna waxa weeye inuu cadowgu isku si inoogu muuqdo oo qaarkeedna aanay difaacin, qaarkeedna aanay suti gaashaan ku haynin. Marka aynu sidaa isula jaan qaadno waa guulaysanaynaa. Waxaannu ballan qaadaynaa mar kasta oo xukuumadda iyo howlwadeennadeedu iyo xisbul xaakimka ee taageerayaashiisu ayna tusaan in qarannimadii qar ka laalaado inaynu wada difaacana aynu u baahannahay, waxaa ballana inaannu idin garab istaagayno. Waxaa ballana inaanaan mucaarad iyo muxaafad kale lahayn. Waxaa ballana inaynu guulaysanayno oo aynu meel ka wada duulayno, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Sidaas darteed, daawadayaal, waxaan jeclaystay mawduucan inaan idinkaga dhaadhiciyo in wax wanaagsan aanu aragnay. Marka ay wax inaga xumaadaanna waa qiraynaa oo waxaanu leenahay war waxaasa inaga xumaaday, maxaa looga jeeday? Marka ay wax inoo hagaagaane aynu isku meel ka soo jeesanay ee isku meel, maxaa la dagaalka ka galnaa, waxaynu aaminsannahay inaynu guulaysanayno oo aynu dabadeetana guusha soo taabanayno, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Sidaa darteed waxaan leenahay xukuumadda, howlwadeennada xukuumadda, taageerayaasha ee xisbiga Waddani, annagu taageerayaasha qarankaanu nahay. This time taageerayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu nahay. Taageerayaasha xisbiga Waddani, markaad sidan oo kale sida kalsoonida le Axmed Naahi u hadlay aad u hadashaan ee aad bulshada tustaan in waxaynaga khaldameen, waxaynu noqonaynaa dad meel ka wada duulo oo isku ujeedda leh. Waynu guulaysanaynaa. Aan saa isku dhiiri gelinno. Aynu wax aan difaac u baahnayeynaan difaacin, innagoo qaawanoo qarankeenna qaawan iyo cadow inagu xeeran yahay, halkaynu odhan lahayn warma xaggaynu ka dabaqabataynaa, inaynu nidhaahno waxba inagama xuma, inaynu dadkeenna airportada ku silcaya ku daawanno, inaynu nidhaahno waxba ma khaldana, inaynu kuwii cadowga inoo ahaa dhiiri gelinoo nidhaahno hawshiina sii wata, dee khasaarun baynu ka gaadhaynaa. Laakiin markaynu nidhaahno waar waannu aragnaa oo walaalna waa na leedihiin, ninaan u malaynaya inuu ahaa ku-xigeenka, maxaa la yidhaahdaa, safiirka, safiir ku-xigeenka inuu yahay, ninkaa aqoon badan uma lihi, aad iyo aad baan u salaamaya. Si wanaagsan buu u hadlay. Wuxuu yidhi maalin walbana walaal bay ina leeyihiin, halka ugu xunna way inaga garaacayaan. Bal walaaltinimadan iyo isqabadsiiya idinku iyo cadaawaddan aad, maxaa la yidhaha, joogtada noogu haysaan. Horta haddaynaan sidaa ula xisaabtamin oo aynaan teennana wadanin, iyagana xumaantooda iyo facaa'il xumadooda iyo cadaawaddeeda bulshada u soo bandhigin oo aynaanu qarinin, guuley waynu gaadhaynaa.
Cadow kuma nihin nimankaa Muqdisheed dayacan ee dhibaataysan ee toodii u darla ee nabadgelyada la ee dowladnimada dowladda aan haysanin ee amni haysanin ee cid xukunta haysanin ee mid ka khasnada lacag intuu ka buuxsada halkaa ka baxa mooyaane aan weligood madaxweyne fiicani soo marin. Xumaantooda ma jeclin, Ilaahay hagaajiyo. Dal ma haystaan oo dowlad ma haystaan oo meel walba waa laga qabsaday oo eerboodadii baa laga haystaa oo maxaa la yidhaha dekadii baa laga haystaa oo dalkii baa laga haystaa oo haddana innaga ina daba taagan yihin. Waxaan leenahay walaalayaal, tiina u tashada insha Allah haddii Alla ka dhigo. Idinkuna annaguna cadow idinkuma nihin. Waxaanu leenahay mar walba aan tusno inaynu tooda u tashadaan, innaguna aynu danteenna wada wadanno. Mucaarad iyo muxaafidna waxaan leenahay haddaynu sidaa isula jirno guul baynu gaadhaynaa. Maanta cadow baynu leenahay weliba isagu intuu tiisii ku khasaaray oo dawlad dhisan kari waayey oo dal dhisan kari waayey oo maamul dhisan kari waayey oo amni dhisan kari waayey, innaga inuu teenna burburiyo doonaya. Hangool farraarralaynu iskaga haynaynaa, meel baynu uga soo wada jeesanaynaa, qarankeenna wada ilaashanaynaa. Mucaarad iyo muxaafid baan waxaan leeyahay weliba kuwa maanta muxaafidka ah, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay howlwadeennada xukuumadda, hadday tahay taageerayaasha xukuumadda, waxaan leenahay ummadda horkaca oo waxa khaldan tusa oo halkaa wax nagala qabta dhaha oo aynu halkaynu ka wada duullaa dhaha. Naga daaya maxaa la yidhaahdaa istiilka iyo waxaad ummadda u qarinaysaan. Waataa maanta ay wasiir Ilhaan oo wasiir hore Ilhaan oo ka soo dhooftay Dubay ay dadkii reer Somaliland oo halkaa ku wada cadilan ka sheekaynaysay. Addis Ababa ilaa xalita nalooga soo sheegayo, sawirradooda iyo kilibadooda naloo soo diraya, naloo lahaa waa kuwa halkaa dadkeennii wadhan. Waxaasaa inoo muuqda inaynu halkaynu meel ka wada duuli lahayn inaynu waxba inaga xuma. Kulmiyaa shalay hawada wareejiyey, sidana waar hawadoo wareegtay ayaan haddana ummaddeenna sidaa loo cadibaynay. Ma tahay inaynu u diyaargarowno inaynu cadowga meel uga soo wada jeesanno? Hadday haa tahay, diyaar baanu nahay, waa idin garab istaagaynaa, waa idinla shaqaynaynaa. Mar kale ayaanu mahadnaqayaa Ambasador Siciid Xasan Biixi iyo howlwadeennada safaaradda dhammaantood sida fiican aad yeesheen. Howlahaasoo kalena halkaa ka sii wada, gobollada dalka ku wareega, maalinba qaar la shira, maalinba qaar isu keena, halkaynu wax ka duulaa dhaha, halkaa wax nagala qabanaysaan dhaha, sidaa talada isu weydaarsada. Dadku waa idin garab istaagayaa, waa idinla shaqaynayaa, guul baynu gaadhaynaa, cadowgeennana meel baynu uga soo wada jeesanaynaa.